Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa, hadalkaygu aad buu u gaaban doonaa. Horta inaan salaamo oon u mahadnaqo dadkii halkan caawa iskugu yimid iyo dadkii ka soo shaqeeyey. Waa habeen qiimo weyn leh, wax badanna waan ka bartay. Anigu xalay maan seexan. Doctor Cali Yuusuf hudheelkuu iigu yimid, buuggii buu hadiyad iigu keenay. Markaa xalay oo dhan baan akhriyey, waanan dhammeeyey. Wax badan oo cilmi ah ayaa halkan ku jira, laakiin anigu qof academic ah ayaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa, wax badan baan ka bartay oo waan ardayoobay, inaanu markaa Doctor Cali intaanu isa soo hor fadhiisanno inaan su'aalo badan weydiiyo cilmiga culus ee halkan au geliyey, laakiin da maanta wakhtigaygii maynaan helin. Anu middan aan idinkaga tegaya. Kow, horta qof walowba dee sheekada ha la iska daaya, buugga akhriya, read it, akhriya buug. Markaasunbay doodina dhex mari kartaa oonu taariikhda fahmi karnaa. Marka labaadna waxaan idin leeyahay, nin jaamicadda Harvard University muddo badan ka dhigayey oo qarnigan ina soo dhaafee labaatanaa aad caan u noqday falsafadda oo ahaa Faransiis, sorry, Spanish, yeah? George Santayana wuxuu yidhi, and this is appropriate tonight, caawa waa Cali iyo waxa uu ina hordhigay, cilmiga uu ina hordhigay ayay saaran tahay: "Those who forget the lessons of history, those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhday soo mareen waxay markanba noqdaan inay ku celceliyaan uun qaladaadkii ay sameeyeen uun ay ku celceliyaan. Aniga waxaan qabaa murtida ugu weyn markaad qof qofka ka soo dhaafto dhallinyarada halkan dadaalkooga iyo sacrificeka ay sameeyeen aad soo dhaafto, taariikhda au ina barayaa Dr. Cali Yusuf waxa weeye: "Those who forget the lessons of history are condemned to repeat it." Dadka ilooba taariikhday soo mareen qaladaadkunbay ku celceliyaan. Waad mahadsan tihiin. Wax kale ku dari maayo. Waxaan odhanayaa un Dr. Cali, congratulations, congratulations, congratulations. Waad mahadsantihiin.